Waxaa baryahan taagan dood ku saabsan busaarad jibaaran oo laga soo sheegayo magaalada Muqdisho, taasoo uu dabcan dalkuna guud ahaan la qabo. Yeelkeeda waxa ay dood kale oo culisi ka dhalatay sida uu arrintaa uga jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo fakriga, shiidka iyo shaqala-aanta la sheegayayba ku tilmaamay shaxaadoon, dad Shabaab u shaqeeya, warxumo tashiil iyo qaar been ku raadin jiray shilimaad aanay shaqaysanin. Wuxuu kale oo uu soo qaatay inay dalka ka socdaan dabaqyo iyo meelo ay dad dhisanayaan. Haddaba bal aanu eegno ilaa saddex qodob, annagoo ku bilaabayna isla dooda madaxweynaha. Kow, horta madaxweynuhu gebi ahaanba ha joojiyo amaba ugu yaraan si qaabkan ka duwan ha u wajaho hadallada falcelinta ah ee uu madlaha ka jeediyo marka ay arrini taagan tahay, kuwaasoo uu inta badan ku adeegsado fanhadal aan arrinta xalinaynin, mararka qaar uga sii daraya ama aan ka jawaabaynin haddii ay lacalla mucaaradku keenaan sheeko agaasiman oo u baahan jawaab wax ku ool ah oo la gudboon. Tibixda uu Ingiriisigu u yaqaano narrative iyo corresponding counter narrative. Waayo, siyaasad ay dowlad dhammi ku socoto ma noqon karto falcelin ee waa inay lahaataa falcurin. Laba, waa dembi weyn iyo xaqiiqada oo laga dhuunto in maanta uu qof Soomaaliyeed ku doodo Soomaaliya fakri, shiid, baahi iyo shaqo la'aani kama jiraan, kumana sii jirto, in qofka sidaa lihi uu noqdo madaxweynihii dhammaa ee dalka, oo ay ahayd inuu isagu ugu yaraan hoos u ogaado kuna baraarugsanaado baahidaasi. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu sarreeya dhanka shaqo la'aanta iyo musuqa. Weliba waa wax iska cad dhaqaale xumada dalka taalla, waayo dalku ma laha kaabayaashii dhaqaalaha ee keeni lahaa inay dadku dakhli helaan, sida warshado laga shaqeeyo, wax soo saar kale sida dalxiis, adeegyo, wax micnal oo la dhoofiyo ama beeraha ka soo baxa iyo wixii lamid ah, jidad dhisan, koronto iyo internet dalka wada gaara ama hufan, ammaan sugan iyo wixii lamid ah ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha dhaqaalaha bulaaliya. Balse walow ay Soomaaliya qaar leedahay, misna heerka la doonayay uma dhowa, ama dhaqaale xumada darteed dadku ma wada iibsan karaan adeegyadaasi. Saddex, Soomaaliya laguma baahna iyo aada waxaa jira meelo ay dadguryo ama dhismayaal ka wadaan, iyaduna waxay dhinac uga ekaanaysaa sidii sheekadii beri lalahaa gabar ka dhalatay qoys hodan ah ayaa aragtay dad la mudaaharaaday baahi darteed oo deeta tiri haddii ay wax kala waayeen ma malmalaado iyo rooti ay ismarsadaan ayay waayeen. Dhinaca kale waxaa hadalka uga jira khalad weyn oo kale, waayo madaxweynuhu nooma farmuuqin hal mashruuc oo shaqo abuur ama kobcin dhaqaale ah oo dalka haatan ka socda oo ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya ama ay ugu yaraan soo xasilisay, balse wuxuu keliya sheegay inay dad dabaqyo dhisanayaan. Marka haddii qof danyar ah oo dhib maaliyadeed sheeganaya lagu yidhaahdo ganacsato ayaa dabaqyo dhisanaysa, ku qanac ama ku dhereg, waa sida ninkii isku dayey inuu sanuunka ama carafta ka soo baxda marka raashinka la karinayo uu ka iibiyo nin miskiin ahaa oo rooti qalalan ku ag cunaya makhaayadiisa. Ugu dambeyntii, guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan waxay u baahan yihiin inay waxoogaa wacyigooda iyo warqabkooda sare u qaadaan. Maalin hore waxaanu sidoo kale arkaynay madaxweynaha Puntland oo leh muranka Itoobiya waa sheeko lasoo dhisay. Maya, siyaasigu waa inuu ka tarjumaa wadciga dhabta ah ee dalka ka taagan. Waa khalad waana gaf ummadda iyo garaadkeeda loo geysanayo in shacabka wixii la doono lagula hadlo ama sidii la doono loola hadlo, iyadoo aan la xeerinaynin eedahooda, ashtakooyinkooda iyo ilxumooyinka haysta. Midda kale, waxaad moodaa inaanay saamigal toosa isla ahayn dhibka Soomaaliya maanta yaalla ee aadka u badan iyo sida ay u wajahayaan siyaasiyiinta xilalka ka haya dalka, oo wixiiba ku koobay mar ay xilka u ordayaan iyo mar ay u xuslinayaan xeeladii ay ku haysan lahaayeen. Sheekada dhan ee la isugu yimi ma aha in xil la raadiyo iyo in la haysto, ee kun xasaradood ayaa xal u baahan. Tusaale kale oo muhiim ah waxa ah weerarkii maalin dhoweyd ay Shabaabku shacabka ku qaadeen ee Liido iyo dowladda federaalka oo isku dayday inay dibadbax ay iyadu agaasintay uga jawaabto, tiyo ay weliba madax ka soo qayb galayso. Shacabka garanaybee, wasiirka banaanbaxaya ujeedkiisu waa maxay? Ma Shabaab ayaa qiimayn doona banaanbax uu wasiir ka qayb galay ama uu dhigay? Wasiirkuse ma midkii lagu banaanbixi lahaabaa maadaama uu dayacay ammaankii, mase waa kii isagu banaanbixi lahaa? Yuu u banaanbaxayaa? Soo jeedin: dadka xilalka u ordayow, ha raadsanina xilalka haddii aydnaan haynin ra'yi iyo xigmad aad wax ku hogaamisaan, waayo waa la isweydiinayaa mas'uuliyadda adduun iyo aakhiraba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibi loo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.